Asalaamu calaykum Nani brother, waa ku salaame. Runta su-aasha oo i weydiisa horyaalka qaran, horyaalka Soomaaliya inaa la joojiye, walaa waa ka xumahay runta adaa ka hadlo, because wiilasha oo Xamar oo ka ciyaaraan xaq ay u leeyihiin inay banooni inay ciyaaraan, contract ay leeyihiin, shaqadooda waaye, familiga ay ku support gareeyaan. Markaasaad hadda ciyaarta inaa horyaalka dhan inaaba laka joojiye iyo xataa solution inuuba jirin, runta wax fiican ma aha. Qaranka xataa way u baahan yihiin macalinka marka oo la magacaabo fursad inaa la siiyo waayo wiilasha Xamar xataa inuu soo fiirsado, inuu khiyaaso, inuu qorshadiis inay kamid yihiin. Hadada fursadaasan waa laka celiyay macalinka cusub. Wiilasha waxaa uu ku dhihi lahaa anii jawina alimenta sii sameeya. Daraad waa arka khubaya Turki amaleyna inuu joogo, video soo geliya, weli alimenta wuu sameeya. Wiilasha kaleeta xataa waxaa uu ku dhihi lahaa ani jawina, insha Allah kheer aa soo socdo, isbedel wuu imaanaa. Qaranka xaq waa u leedihiin, banoonigiina sii wada, ani waa li taageera, insha Allah waa isku soo laabanayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.